So far so good. 4ta wixii ka dambeeya ayaynu ogaan doonaa wixii xaqiiqada ah. Markaasaynu is waraysanna. Waxaana lagu yidhi 4ta ayaa carruurta la tusay, carruurta la weydiin doonaa inay noqonayaan iyo inay joogayaan. Hadday ogolaadaan inay joogaan, way joogayaan. Waxaa lagu haystay waxay ahayd, waxaa la yidhi carruurta waxaa weeyaan waxaa laga qaaday xorriyaddii carruurtii, ladima laha, laydilama laha baasaboor. Waxaa ku soo eedeeyey gabadh meesha ka baxsatay oo ka mid ahayd ayaa tiri meesha carruurta ayaa lagu abuse garayaa oo information qaldan dhiibtay. Kadibna iyagii orday ayay yimaadeen, carruurtii meesha bay kala baxeen. Annaguna waan ogaanay.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay inaa carruurtaydiiba horta nala tuso bal inay caafimaad qabaan iyo in kale. Carruurtii halkanay jooga siday noo sheegeen, afartii nala ballamay inaan tusaan.
Laakiin waalidkii hablihii dhashay la isku hayey, maxaa kusoo dhimay?
Dareen fiican buu ku soo dhammaaday iyo kulan fiican iyo is-afgarasho aad iyo aad u wanaagsan. Waanan uga mahad celinaa wasiirada habkay noo qaabileen iyo wixii aan ka wada hadalay iyo dareenkayga ay nala qaateen. Waxaanan ku ballannay inaan sida ugu fiican aan ku dhammayno arrinkan.
Maxaa la yidhi marka? Hablihii maa la celinaya mise
Hablihii waxaan layskaaya tusayaa 4ta galabnimo, markaasaan arrintu ay dhammaanaysaa, insha Allah.
Marka iyagu xaggii ay raacaan miyaa lagu go'aamimaa?
Waa sidaas, laakiin insha Allahu ciyaalku waxay raacayaan waalidkooda. Dowladihii ay ka yimi aan ka nimidnay ayaa nagu haysta, waayo waxay dareemayaan in khaladaad laga galay, laakiin insha Allah waxay ku dhammaanaysaa khayr bay ku dhammaanaysaa. Carruurtayda waxaan u keennay inay dhaqankooda ay bartaan, inay wanaag bartaan, inay soomaalinimada iyo diinta iyo wax kasta ay bartaan, wixii wanaag ku jiro oo dareen fiican oo waalidku mar kasta wuxuu jecel yahay carruurtiisa, carruurtana wanaaggooda ayaanu ka talinaynay.
Iminka waalid ayaa tahay adigu, aabba ayaa tahay, waxa lagu haystaa waa inantaada aad dhashay. Markaa in dad shisheeye uu yidhaahdo hanaloo soo dhiibo oo ha la celiyo meeshaad kala socotay ha lagu soo celiyo, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallahi arrin aad aad iyo aad u xun ayaan dareemayaa, laakiin insha Allah waxay ku dhammaanaysaa. Waxaan isku afgaranay wasiiradii iyo annaguba khayr iyo barwaaqa inaan arrintu ay ku dhammaato.
Ciddii gacanta ku haysay waa xidhan tahay baa la yidhi. Marka maxay wax dhibay geysteen?
Wallaahi hadda anigu wax faahfaahin oo dheeraada kuma siinayo, laakiin arrinku waxaan idiin sheegayaa in annagii wasiiradii aanu si fiican ku wada hadalno.
Ceertoodii kalena way joogaan, Hargeysa ku sugan yihiin. Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurtayda inaan shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan islaan annagoo joogno oo waddankayga joogno, carruur la soo jiiranay, inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala caddeeyan baan rabnaa bes. Asalaamu calaykum.
Waa in iyadana la kaxeeyey lana geeyey Denmark 11-ka ay ka degayso. Maxay ahayd tole de baddu waa isku wada dhadhan, maxaan ku dhahaa, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga, maxaan ku dhahaa, waxaana haysata dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo, maxaan ku rahdaa, gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata. Asalaamu calaykum waraxmat.